Hello, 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 asalaamu calaykum. Maanta waxaan haya kuleylka adduunka, kuleylka Australia, Somaliland ma xasuusto. Halkan waxaan ka sheegayaa oon ka hadlayaa maanta habarta butaanada ah, butaana weekee butaana ee Talyaanigu waa habarta Malyuun ee urursata, maaragtay, kiniisadaha barida ee Maraykanka, kiniisadaha ka barida ee tiraada lacag ma haysto, kiradii baa laygu leeyahay, halay caawiyo. Taasaa reer Sheekh Isxaaq maanta wax ka sheegtay, iyadoo waxay taana garan. Wallahi waxa Burco waxay ku jirtaa buul yaro xun oo uura ayay kaga jirtaa xaafadda Octoobar. Waxaanay dhigan jirtay iskuulka Sheekh Bashiir ee Burco, samaad garan. Waxa la waxa ceeshkaaga cuna cirtaada dhabaadayna ceebtaada yaqaana. Dee qof xunoo rabijiyaho meelay ka timiyo meelay ka socotaan la aqoon oo qaxootiya yaa ayaa inkii dalkayga timi annaga maanta reer Sheekh Isxaaq caayisa, weliba garcatay yaa wiilkeeda ee maalin walba jeelasha ku rido ee tiraada waa Habar Yoonis. Talaada markay Muuse Bixi wax ka sheegayso, Muuse Bixi, Habar Yoonis waa tolkii, Habar Yoonis waa tolka Somaliland. Habar Yoonis ma Majeerteen bay mooday talo naagto ee reer Sheekh Isxaaq yihiin maanay ogeyn Habar Yoonis habarta butaanada ah taba Somaliland miyaa la kala leeyahay? Somaliland dadku wada siman yahay. Habar yaa xumi war horta maanta Facebook waxaa lasoo dhigay habartoo dee yaa waa gabigeeda waa dhaylo, dhaylo dubato, dhaylo dubato. Inay yar bay haysato dhaylo ah oo saa u haysato dhaylo dubato, naasaheediyo qaawanaya iyadoo saa u haystayna yar waaba dhaylo dubato. Habarta hooyadaadii dhiladahayd wasdhe, habarta waa dhaylo dubato. Markaase reer Sheekh Isxaaq ka sheegsa iidoor, iidoor naanaga iidoor daceeb naguma aha. Waxaanu dooran jirnay, maxaa la yidhahdaa, allah masalan habaree sharbutadii waxaanu dooran jirnay Malyuun la baxday, waxaanu dooran jirnay ogaadeen kala doorsan jirnay maaragtay safarka samad garan dadka ogaadeenka sharafta leh. Habaree sharbutada ah ee qaxbada iyo naagta kale meesha soo hadle nin reer Sheekh Isxaaqa looray qaba. Waxaaban u baahanay wax allaale waxaa Isaaq sheeganaya hadday qabaan qadaadweyn inay furaan, taasay ku qurux badan tahay inay naagaha qadaadweynta iska furaan oo naagtii guursata hoosteeda hoos dhigta qadaadweynna ay iska furtaan. Jeclaan lahaa anugu wallaahi bilahi haddii lay maqlayo in la iska furo wey. Koleyba horta naagahaas xaq uma laha Somaliland, xaquuqda la bixinayo, xaqa la bixinayo naag allaale naagtii qadaadweyn guursatay yaa 20-ka milyan ee la qaybinayo ma qaadanaysaan, sababta dee ilmahaaga waa waxa weeye waa jahanab. Taa ku xisaabtaba, ilmaha jahanab oo waxaad wadataan sood Soomaaliya ah. Marka maadaama ilmaha jahanab wadatay dee xaq kuma sida Imaaraatiga aanu nahay ya sida Kuwait iyo Gadar iyo ma isguursadaan, isma guursadaan, iyo Sacuudigu isma guursadaan. Marka naagta jahanab la timaada ee qadadweyna dee waa ka kac caleyha laga raacinaya. Marka waxa weeye waxay inii sheegayaan naaga yahow, naag iyo xumeesha mutad ah ee ninka khaniiska ah ee qowm maqbuudka ah ee acuudu billaahi min ashaytaan rajiim sawirada la soo gelaysa ee dadka Ilaahay deker deker u qaaday ee ciidda sidaa ugu rogay sawirka la soo gelaysa. Habarta talabada kale waxaa laygu yidhi Jehovah Witness bay ku jirtaa, diinta la yidhaahdo diinta Jehovah Witness. Waxa weeye kuwa albaabada soo garaaceed Yurubta ku aragteen mooyaane, islaanta kuwaasay ku jirtaa baa Jehovah Witness bay habarta Malyuun ay dhigataay ku jirtaa baa sandheed ay soo tukataa baa layidhi. Ma habartaasaa maanta reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegaysaa? Reer Sheekh Isxaaq sharaf bay leeyihin. Reer Sheekh Isxaaq waa dad lala nool yahay, waa dad lala nool ilaa Faqashini baa ila nool, qabiileeda Faqashini oonan weligaya maqlin meel ka yimaadana ciday ahaa inaan garanay oon moodayna Somalilandii uun Isaaq moodi jirnay, bambar dambaan ogaanay inay Hawiye galaan. Marka waxa weye cid walba way nala noosha annaga, keligii Somaliland ma lihiin. Cid walba waan soo dhaweynaa, cid walba waa dalkay ka mid yihiin. Even Majeerteen qabiil ah baan iyaga jecelay nala nool yihiin oo hal lafa samayd garan. Marka qabiil walba anagu waan soo dhaweynaa, keligii Somaliland maaha. Waa sidaa Jabuuti qabiilooyinka badan ugu nool yihiin oo kale Somaliland. Marka waxaan kuu sheegaya habaraya qurumada ah ee waxba kala ogeyn ee garacatay, weliba Mustafa ka markhaatiya meeshaad ku garacatay, ninka wadaadka ee Mustafa ee kubadda ciyaari jiray Burco ee sheekha ah baa markhaati kaa inaad garacatay Malyuune oo isku galaas haydeen. Runta baynu isu sheegno, Mustafa sheekha ee qur-aanka akriya ee masaajidka soo fadhiista TV-ga hala weydiiyo maalintaad garacatay iyo dheedka wuu ogyahay Mustafa, markhaati buu ka yahay weli iyo bilayo tole. Markaa inaadan haddaad istiri dee Etoobiya aad ka timid qaxooti ahay saare waa layga soo galay, line baa iga soo.
Soo galay. Marka waxa weeye, islaam waxaad tahay ay ka dhamaatay oo wax allaalo waxaad tahay iyo waxaad gudid iyo waxaad tahay ba iska yar. Ilaahay baa ku dhan. Hadda inaan yar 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 oo kaaga la eg ayaa naasaha kaa shaqeeyey oo Facebooka sawirkaaga lasoo dhigay. Bal xishood la-aantaa ka waran, bal eedadaradaa ka waran, bal aqoon xumadaa ka waran, bal naagta siboorisa nin khaniis ka dhigay. Bal hakaad reer Shaxsaxa kula hadli kartaa maanta? Madaxweynaha sharafteedaad kala hadli kartaa? Naa Somaliland waa mid, reer Shaxsaxna waa mid. Qarmo iyo xubay uraysaa. Marka sorry, markaasaad leedahay maxay tahay? Habar Yoonis baa laga xoogay. Habar Yoonis maxaa kaa galay? Habar Yoonis ay u dhalata? Habar Yoonis waxay u dhalatay waa niman reer Shaxsaxaaq ah, waa niman walaalahaya ah, waa niman aan meel wada joogno, meel aan ku wada dhalay. Anigu weliba hoostooda aan hoosteeda kasoo qaaday Habar Yoonis. Qarmo iyo xubaan u haya ilmo oo 16 ciyaala u hayno Habar Yoonis, familigayga oo keliya. Madaa ka hadli karaa? Garac baad wadataad ku sheegaysaa Habar Yoonis xitaa haddii dhee laga qaado aanu isagu lahayn. Qarmo iyo xube maalin walba cunto maaragtay sooshiska ragga kala ororsata ee dhilada ah ee ragga naaga isu geysa. Miyaa reer Xisaa wax ka sheegi karaa? Sharaftayada iyo maamuuskayaga iyo dalkayagan xoraysnay dhulka la dhigay, weliba adeeradaa dhigeen. Miyaad nala hadli kartaa annaga oo Morgan adeerka ahaa oo nin majartaa isku haydeen Habar iyo xubishtar butada ahay? Aniga mahawiyaa badmooday bilaa damiirka ahee dalkii xasuuqay maalinka maanta guryaha inta loogu dhaco raggoodii Hawiye lagala soo baxayo. Bal anigay mooday maanta na anigu meel baan soo saarna. Haye, nin Hawiye ah oo dowladda ku jira oo xildhibaanadiina Hawiya lagala soo baxayo oo nimanka Mareexan kala soo baxayaan iyo Majeerteen iyo Morgan kala soo baxayo, miyaa anigay mooday ee Xamar lagala soo baxayo? No, anigu maihi. Aniga taynee laga kor yeelay, cududayda ayaa ku cilbaxay. Bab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 a gaasnagoola dhan baa aniga i hiiliyey. Cid waliba way hiilisay, cid waliba yam yam iyo qadad weyn buu isugu kay tageero. Wax iga qaadaa la waayey. Macbuudku mareesha saxaa wax ka qaada urtey olada hoosta iska maydhay, weliba infection kaaga dhacay, infection ba kugu yaal baa la yidhi. Oo dhakhtarka xitaa naagu waxay iska check gareeyaan every 2 years. You can't even inaad soo check garaysid. Habar iyo sharmuutada ahi ee malyuun ee qarmuunka ah, reer Saxsaaq dhex kama sheegi kartid. Majarteen oo dhan anigu adigoo kale uma caayo. Majarteen dad sharaf lay leeyihiin, shariif iyo sheekh bay leeyihiin. Habar kaalaxada oo khaniisiin urursatay oo qool maqbuuda oo khaniiskii usoo jawaabayo oo meelaha la soo shir timaada oo tirada waa kugu imanaya Finland. Dee annaga naa khaniis la socoto oo khaniis dabada looga tegayo oo naasi naagaa yeeshay oo nacdil ku taallo naag wadataa yaa. Dee anaga nama soo sharci nooma imanayso, nalama hadli karta. Annaga waanu ka sharaf badannahay, bow, aad baanu uga sharaf badannahay. Madax baanu leenahay, haybad baanu leenahay, sharaf baanu leenahay. Annaga Hawiyaha masaakiinta ah ee dhulkoodii la qaatay, Banaadiriga laga qaatay, ee guryaha inta loogu tago saqda dhexe sidii Siyaad Barre qab qab loogu dhex imanayo, ee la garaacayo, ee la kaxaysanayo, ee jeelasha lagu buuxinayo, ee maxkamad la saaray, miyaad mooday Somaliland? No way. Somaliland taa way ka sarban tahay. Somaliland taa ma nihin. Somaliland waxaanu nahay dad isu tegay, sharaf leh, meel ku nool, xoog ku qabsaday dhulkoodii, haysta, soo ceshaday calankayagii aanu qaranka ku dhiibnay. Na haddaan xidhno odaga waalan ee xanuunsanaya ee gabadha goboye ilmaha u dhashay ee aanu garanay meel lagaga dhalay iyo meel inantii joogtay iyo ay dhimatay iyo laga qaxay ee meel ku sugan yahay carruurtiisaan u warhayn, yaa u yeedhay? Marka ugu horeysa yaa u yeedhay? Yaa u yeedhay oo yidhi kaale dalka Somaliland? Yaa yidhi kaale? Wax waliba Somaliland iska soo galeen, absolute waa ka xumahay. Duqsi waliba inuu usoo dhaco waa ka xumahay. In la kantaroolo weyn madaxweynaha cusub ee hadda Somaliland jooga ee Muuse Cabdi waynu kantaroolaa Somaliland. Wayna xuduudda Etoobiya laga soo gelin, xuduudda koonfurna laga soo gelin, Jabuutina laga soo gelin. Inkastoo Jabuuti walaalaha yihiin, haddana de xuduud baanu kalena sharaf leh iyo meel sharaf leh. Waynaan guri weynaan ka furnaa meel weyn iyadana xagga xuduudda koonfurta oo immigrationka ugu weyn waynaan ka furanaa halkaana.
Ninkii soo gelaya oo soo gala fiisa la-aanina ma jirto. Qadaad weyta haddaad u baahanta Somaliland waad ka hadli laadiinay. Please, $50 la baxa, $50 weeyaan. Habrahan gaboobeyn anu waxaan kala hadlaya ma jirto. Islaantan maaragtay child abuse-ka ciyaarada ku samaysanaysa ee tiraahda videoga iga duuba, ee maaragtay ii qora, videoga iga duuba, halkan igeliya, halkan ii hagaajiya, ciyaarada dee wad wadataa ee weliba hooyooyinkooda aanay ogeyn child abuse-ka ku samaysa ciyaalada ee hadday doonto dee maaragtay rape garaynaysaa ya ee child molestiga ah. Ya habartan child molestiga ah dee waa in laga shaqeeya. Child molest baa tahay Malyuune. Inama yar baad fuushaa, carruurta yaryare soo kacaysa ubaxaad fuushaa ee hooyinkooda ogeyn eed Maraykan degan ayaad child molest ku samaysaa. Child molest baa tahay, child molestaa tahay, habar yahay, child molestaa tahay. Walle iyo bila carruurhaad fuushaa. Markaad reesha Isxaaq iyo Somaliland wax ka sheegaysaa. Gaadheebshi noocaagaasoo kale inaan la tirsano may ahayn, noocaaga inaan wax ka soo qaadno may ahayn, noocaaga inaan la hadalaba may ahayn. Malyuurtay Jehovah Witness baa ku jirta. Jehovah Witness, Jehovah Witness waxa weeye diimaha abaabada dadka ku garaaca ee Christianka ah weeye Jehovah Witness. Habartana Jehovah Witness baa kirada ka bixisa, Jehovah Witness baa cuntada siisa, Jehovah Witness baa leyrka ka bixisa, kirada guriga ka bixisa. Jehovah Witness bay ku jirtaa. Markay Somaliland wax ka sheegaysaa oo aanay warshad kasoo shaqaysan karin oo aanay meel ka iman karin, naag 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 daasay haysaa. Qurumad weeyaan. Somalilandna afkaaga waxba ku noqon mayso, walaa afka Dabcaseer 100 Dabcaseer bayna ku noqonaya afkooda wax. Somaliland waa qaran hore u socday. Somaliland adduunka laga aqoonsanya. Walaa wax hoos u dhigi kara, wax xumayn kara, wax dhibaatayn kara Somaliland uma baahna, mana maqli karto, mana joogto. Haddaad Jewish nagu sheegtaana, we don't care. Haddaad nagu sheegtaan Carabna, we don't care. Anu Carab horta ma benino, Carabta waa neceb nahay, laakiin anagu waxaanu dadkii dirka waddanka loogu yimi soo garan. Laakiin anigu Carab mahi, naag dir aan ahay oo Rashi Isxaaqa sumad garan oo Maxamed Direed baan ahay. Dhulkan aana iskale Soomaaliya oo dhan maaragta haddii laysku ximinayo, Daarood wuxuu igaga yimi Yaman. Haddii lasoo qaaday the reality-ga, anu kama iman ya Yaman, kama iman oo masaafirs maan ahayn. Weliba dahab iyo nin buu dilaan iyo masaafirs baa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Daarood baa la odhan jiray Ismaaciil sumad garan. Allatiradana waad la dhalateen. Marka oday masaafiris uu ahaayo dil loo haystay, dabeedna Doobiro Direed bu iska guursaday, say baa ku dhadhala. Marka waxaa dhashay waxaa leeyahay ayaa adiga dib kusii galaa. Marka waxa weeyaan dhulka iskale Soomaaliya oo dhan hadday noqonayso, laakiin anugu intaydaaba igu filan. Hadday dirkaa iyo Hawiyaha iyo Raaxaweyntaa iyo Biyamaal Axmedkaa iyo ay iska xoreynayaan dadka maaragtay inaga yimi Yamanta, dee iyaga u taalaa ila waddanka iyaga iskale. Maxaa reality-ga looga hadli waayo? Naag diraan ahay anugu. Dir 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 dirna waxa weeye adduunka o dhan buu joogaa. Qubays bay la dhashay, Biyamaal Axmed bay la dhashay, maxay tahay, Maxamed Direed baan ahay. Ciisaa dira ya Gadabuursi baa dira. Ma fahamte? Waanu badanahay, Ilaahay wuuna badiyey, waanaan quwadeedaan isku iman. Marka waxa weeye nin ka yimi Yaman dee uma talinayo Eri Samaale. Ya Eri Samaale ragga la yidhahday Xamar degan, dee nin guryahooda looguma soo dhacayo, guryahooda looguma imanayo. Waa inay sa anigu isu xoreeyey ay isu xoreeyeen nimanka Irir Samaale oo walaalahood soo dugsadaan oo isu yimaadaan oo dowladnimadooda iyo muushag ay ka sameynayaan labadan ee badaha gatay ee meel walba gatay ee Farmaajo iyo Maxamed Khayre. Wayna ka shaqeeyaan raggani, haye, wayna ka shaqeeyaan, waa inay guryahooda ugu jibiyaan iyaguna. Askartu waa Dir, militarigu waa Dir. Xamar waa waddankayga, ana iskale Xamar. Xamar cida ii xigtaa iska yar. Nin Daaroodi Xamar igama xigo horta, taa waa inaad ogaataan. Nin Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil Jabarti wuxuu ka yimi Yaman, aniga igama xigiyo. Alitariyu loo caabtirsadaa, igama xiga aniga Xamar. Walaa waxaan iga xigin Gado, waxaan iga xigin Xamar, Puntland igama xigo ninka Daaro, anaa ka leh tamarkaynu isu sheegno. Laakiin anigu waxaan rabaa just my own thing, taasay meesheeda yar inaan hagaajistaan rabaa, aan goosto. Laakiin nimanka Hawiye ee maalinkan maanta Puntland wasiir ka noqonayn, ee maalinta maanta xildhibaan ka noqonay Puntland ayay u taallay guryahooda habeenbarka loogu soo dhacayo. Ninka maanta la xidhay waa nin Hawiye ah oo Xawaadle ah. Ninka maanta gurigiisa isagoo dalkiisa jooga gurigiisa loogu soo dhacay. Dhiig la-aanta maanta Hawiye haystaa maxay tahay?
Dabiirxumada maanta Hawiye haystaa maxay tahay ee ugu soo qaylinaya ninka la yidhaahdo maxay tahay Mareexaana la yidhahdo aanu xidhnay ee waalan? Maxayna ka galay? Maad ka fikirtaan raggiina dadkiina la gubaanayo, maalin walba la qarxinayo ee saliidda madow? Saliiddaa madow waxay nafta inay Shabaab ahayd? No, may ahayn. Saliiddaa madow ee dadkiina lagu qarxiyey waxaa qarxiyey Farmaajo iyo Xasan Khayre, Maxamed Khayre iyo Xasan Khayre waxa leeda maqaane doqonka afka dheer ee Murursade iyagaa qarxiyey. Cid kaloo qarxisa ma jirto. Dadka masaakiinta halkaa lagu gumaaday ee lagu xasuuqay ee erisanka ah een waxba gaadhsiisan, ee waxba samayn, ee waxba dilin, yaa xasuuqay? Yagaa xasuuqay. Farmaajaa xasuuqay, Xasan Khayraa xasuuqay. Waa dawo madooba lagu shubay, bom daamuur madow noqota hal maalin. Inaa lilah wa waryaane. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka argoosta Hawiye qarmuuno, doqoro, doqoro, doqoro. Wallahi dhalashada wada dhalin faa'iido ma lidin. War wuxuu rabaa inuu ka argoosto ninkan maaragtay Mareexaan. War wuxuu rabaa waddanka in laydinka saaro. War wuxuu rabaa adeerkii baad ka tuurteen inuu ka tuuro bahalka autistic-ka ah ee xagxagta badan leh, gagagaga markuu hadlaya hadalladiisu isdhaafayaan ee naagtiisa waraaqa usoo qorto. Warnimo Hawiye, tashada dee, tashada. Rag buu Ilahayna ka dhigaya. Tashada oo dhulkiina Banaadiri cudud ku qabsada. Seeba habeen barada laydinku yimaadaa, laydinka garaaca baabada oo guryihiina loogu soo dhacayo, raggiina loo kaxaystaayo, maatadiina guryaha laydinku dhacaya. Warma dowlad baa waxani? Waa dowlad waxa weeye community service weeyaan Farmaajo eh iyo wariyaa rabaa. Imise qarxis baa dhacay intuu qabsay dalka? War ka saara waddankiina, ka saara oo muushan ka sameeya oo dadku ha mudaharaadaan oo ha idinka degaan oo dowladnimo idinma wadaane. Hawiye dhamays weeyaan arrintani. Horta anigu idiin sheegaya, Hawiye dhamays. Caawa ninkii Mareexaan ee Gada jooga ee Al-Shabaab la yidhi wuu sameeyaa, muxuu soo qaban waaya? Yaa ka hadlay raggii masaakiintaha ee lagu laayay beerahooda? Ima xaq ma la siiyey? Ma laga hadla? Wax ka juuqaya ma aragteen? Kuwii Xamar lagu dilay ee baabuurta lagu laayay wax ka juuqaya ma aragteen? Waar isqarxisku waa isaga. Ninkale intaasu sanood buu waddanka joogay, ilaa maalinta adeerkii laga qaaday ciil buu inii hayay. Anaguna waanu hub urursayn haddaanu Somaliland, waanu hub urursaynay. Dhinaciina ka hub urursada, iska celiya dhinaciina saynu qarxinay Siyaad Barre waktigii Caydidoo kale. Bal hadday la qarxina ninkan, iska qarxiya, hay, iska qarxiya, soo ceshada jabhadiinii. Haddaynu hub u baahatiin, aniga weydiista. Somaliland ba idin haysaa. Maxaa keenay? Maxawiyaa la bakti wasaya? Waar intii laydi xasuuqay, waar intii imika idinka jaray, yaa qoslaya idinkama goyn. Horta anigu idin sheegay, Hawiyowe, iska dhammeeya, iska dhammeeya, iska dhammeeya. Ku celiya meeshu ka yimi iyo baraf iyo Buffalo iyo Maraykanku ka yimi. Odaygan muxuu ahaa gagagaga markuu hadlay gagaga? Waa ninka qalin maalin diyaarad sii socday baa layidhi ee qalin uga soo degay diyaarad. Waa autistic baa layidhi ninkani. Haddana caano gelbo aada u cabaa idinka idin taala. Laakiin habarta Malyuuney, waxaan kuu sheegayaa, idoo reerka la yidhaahdo ee Direed, Xamar iyagu inay leeyihiin ogow, inaan leeyahay Kismaayo ogow, inaan Kilinka Shanaad anigu leeyahay ogow, inaan meel walba leeyahay ogow. Yaman kama iman anigu sidaadoo kale, Yaman kama iman. Runtaanu kuu sheegayaa, ilaa Soomaaliya ka gees ka gees caanaa iska leh oo Maxamed Direeda oo naag dira ah. Anigu kayma laygama soo masaafurin, dil layma qabsanoo Daaro dil baa loo yimi, dil layma qabsanoo laygama keenin aniga ito maxaa Yaman layma soo masaafurin. Inkastay la dhaleen, layma soo masaafurin. Awowgayay yihiin, ayoykay Daarood haayeen, oona ku xadgudba ay ahayn. Habartaa dhilada ugu xadgudbaanay ahayn, oo sharaf Daarood leeyihiin, oo dad fiican ay ku jiraan, oo shiqi sharaf ku jiraan, oo bahayadaya yihiin, oo awooyadaashay ay dhaleen, oo dhiigayaga ay yihiin. Habarta dhilada ah laakiin wanu gaadhaya dee. Hay hawaya, raalli ahaadana nimanka Daarood Ismaaciil, laakiin sharmuutada sharmuutadu dhashay ee qabxadda ah baan ugu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum.